Si aynu animation garayno ayaa waxaan samayn doonaa marka koowaad ticktan aan ka qaadi doonaa. Okay, tickta markaan saa uga qaadno, waxaan sameynaynaa marka waxaan soo dooranaa marka koowaad scale baan soo dooranaynaa. Waxaan ku yidhi scale soo dooro marka koowaad. Click image ka taabo, S dooro, waa inay scale saa kugu soo baxdaa. Kadibna 100-ka hore ayaan saa u yarayn doonaa. Okay, marka ilaa meelaha ka dhigno, maxaan sameynaynaa marka? Waxaan ka dhigi doonaa position baan haddana soo dooranaynaa. Position ayaan haddana soo dooranaynaa. Positionka markaan soo doorano, waan soo qaadaynaa, waan soo qaadaynaa. Waxaan keeni doonaa marka halkee? Halkaas ayaan keeni doonaa, halkaasaan keensan doonaa ba kasoo qaad. Halkaasaan ku qarsanay. Waaye, hadda waxaan rabnaa inay intay soo dhaqaaqdo, saa usoo dhaqaaqdo, ay halkaa kusoo dhacdo. Marka waxaan sameynaynaa position baan click siin doonaa. Kadibna in yar baan saa uga yar fogaan doonaa ilaa 1.5 second oo kale. Okay, kadib maxaan samayn doonaa? Kubaddii inoo doornayd ayaan saa usoo qaadi doonaa. Saas ayaan usoo qaadi doonaa. Saa markaan usoo qaadno, maxaan sameynaynaa? Waaye, kadib waxaan samayn doonaa haddana arrowgan dib u yara qaadi doonaa. Waxaan sameynaynaa markaa kubaddii ayaan haddana kor u yara qaadaynaa. Haddana saasaan usoo yara durkinaynaa. Haddana waxaan samayn doonaa kubaddii baan hoos usoo dhigaynaa. Haddana dib baan usoo yara qaadaynaa. Haddana waxaan samaynaa kubaddii baan kor yara qaadaynaa. Kadib halkaa markay gaadho, arrowgan dib usoo yara qaadaynaa. Positionka ayaan haddana waxaan samayn doonaa intaan dooranno ayaan hoos soo dhigaynaa. Hoos markaan usoo dhigno, waxaan ka dhigi doonaa mid saa intay noqotay in yar baan haddana dib u yara qaadi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa kor baan haddana u yara qaadi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa mid saa u yara boodboodaysa oo kale. Haddana waxaan samayn doonaa hoos baan usoo yara dhigi doonaa. Way baan markaa animationka aan sameynay aan isla eegno. Okay, muxuu noqday qaab yaro oo kubad markaasi soo dhacaysa oo kale. Marka kubad imika marka tusaale oo kale meel deyr oo kale kasoo dhacda amba meel laga soo tuuro, qaabka ay usoo dhacdo oo kale ayaan markaasi ka dhignay. Marka imika laba siyaaboodba waad u animate garayn kartaa, adigoo markaasi intaad doorato effectigaaga shaygaad animate garaynaysa saa u qaadqaadaya, iyo adigoo markaasi samayn kara, ma garanaysaa, halkan saa u jiidi kara, tan saa u jiidi kara, ama kor u jiidi kara, ama hoos u jiidi kara. Way fahantay? Qaababkaasoo kale dhanba waad u samaysan kartaa markaa animationkaaga oo ma garanaysaa way kuu fududeynaysaa inaad samayso. Way imika markaa waxaan ku sameynay keliya position. Marka waxaan samayn doonaa sidoo kale waxa loo yaqaano opacity-ga ayaan xagga hore kaga samayn doonaa. Marka waxaan sameynaa marka click baan siin doonaa image-ka. Waxaan dooranaa markaa xarafkii loo yaqaanay T, xarafkii T loo yaqaanay ayaan dooranaynaa. Markaan T saa u doorano, maxaan sameynaynaa? Click baan saa u siin doonaa. Waay, click markaan saa u siino, waxaan sameynaynaa intaas ka bacdi arrowgeeni baan soo qaadanaa, halkaan aan soo dhiganaynaa, halkaasaan soo dhiganaynaa. Way zero baan ka dhigi doonaa. Marka zero baan ka dhignay, in yar baan dib u qaadaynaa. Marka 100 baan ka dhigi doonaa. Baan isla eegna marka waxay kusoo gelaysaa. Marka kaag dib u yar celino, may muuqataa marka? May, waayo opacity baa meesha ka maqan. Marka qaabkaas ayaad marka opacity-gana aad ugu samayn kartaa animationka. Maadaama uu inta badan, ma garanaysaa, wax kasta basic laga bilaabo, waxaan rabaa basically inaad softwarekaas la fahanno, oo markii shayga basicgiisa aad fahanto, waxa kuu sahlanaanaysa inaad advancedkiisana fahanto, amaba basica markaad fahanto waxa kuu sahlanaanaysa in aad 90% aad hayso advancedkiisa. Waayo inta badan shayga marka basica aad barato, inta badan waxyaabahan kale lagu dardaraa waa wax uu qof kusoo kordhiyey un, maaha aqoon, ma garanaysaa, guud maaha, waa aqoon uu qofku kusoo kordhiyey un bay noqonaysaa. Tusaale ahaan imika haddaad shay xirfad haddaad taqaano, xirfadda haddii imika guryaha qaabka loo dhisa aad taqaano, oo qof aad tahay engineer guryaha dhisa aad tahay, ood xirfaddii guryaha dhisidda leedahay, taas macnaheegu maaha Inaad, ma garanaysayey, haddii Ilaahay ku ron, aad guri walba aad samayso oo aad nashqad ka soo qaadato maaha, laakiin waa maxay? Dee waa inaad nashqad adigu samayn karto weeye. Marka wixii intan ka dambeeya, basic wixii ka dambeeya, waa inaad adigu waxun creative garayn karto. Isku day badan, waa inaad wax creative garayn karto. Marka saas weeyaan.